Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Uhuru Kenyatta oo wajahaya fadeexad weyn, Itoobiya oo lumisay saamigii ay dekada Berbera ku lahayd ee ahaa 19%, iyo banaanbaxyo ka dhacay magaalooyin ka tirsan Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa wajahaya fadeexado waaweyn kuwaasoo kaga imaanaya dhinaca maxkamadaha. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya Koome ayaa doonaysa in xilka laga qaado madaxweyne Uhuru Kenyatta sababo la xiriira inuu magacaabo lix ka mid ah 40 garsoore ay soo gudbiyeen guddiga adeega garsoorka. Raacfaan ka dhan ah xukunka kasoo baxay maxkamadda sare ayay Koome ku doodaysaa in maxkamadda raacfaanku ay ku dhawaaqday in xalka diidmada madaxweynaha ah inuu magacaabo lix garsoore uu yahay in xilka laga xayuubiyo. Maxkamadda sare ayaa amartay madaxweynaha inuu dhaariyo lix garsoore, taasi oo haddii uu ku guul daraysto ay tahay in ay sameynayso gudoomiyaha maxkamadda sare. Si kastaba, gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa diiday in kaalintan ay qaadato, waxayna doonaysaa in maxkamaddu ay ku dhawaaqdo in madaxweynaha uu jebiyey qodobka saddexaad faqradiisa koowaad iyo qodobka 166aad faqradiisa koowaad ee b ee dastuurka. Waxaa la soo jeediyey in maxkamaddu ay ku dhawaaqdo in madaxweynaha uu jebiyey qodobka saddexaad faqradiisa koowaad iyo midda 166aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Ku dhawaaqista jebinta qodobka saddexaad faqradiisa koowaad iyo 166aad faqradiisa koowaad waxayna horseedaysaa in madaxweynaha xilka laga xayuubiyo, ayay tiri Koome. Qodobka 166aad faqradiisa 1 ee dastuurka oo ay gudoomiyaha maxkamadda sare ku eedeysay inuu jebiyey Uhuru Kenyatta ayaa dhigaya madaxweynaha waa in uu magacaabaa dhammaan garsoorayaasha si waafaqsan soo jeedinta golaha adeega garsoorka. Garsoorayaashu Uhuru diiday inuu magacaaba ayaa kala ah George Aggrey, Professor Jila Jothan iyo sidoo kale William, kuwaas oo hadda golaha adeega garsoorka ay gudbiyeen maxkamadda racfaanka. Isaga oo sharaxaya sababta uu diiday inuu magacaabo garsoorayaasha, Uhuru ay soo xigatay warbixin uu sheegay in uu isoo gudbisay hay-adda sirdoon ee NIS, taasi oo ay sheegtay in lix garsoore ay yihiin kuwa wasakhaysan. Si madaxweynaha xilka looga xayuubiyo waa in mooshin ay soo gudbiyaan xubnaha golaha qaranka ama baarlamaanka, kadibna ay taageeraan saddex meelood meel 231 xildhibaan. Mudaxileedka Uhuru ayaa waxaa ka haray keliya 6 toddobaad ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha. Saaxiibayaal, Uhuru Kenyatta hadda culayskani saaran waxaa horey u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xafiiska baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad looga dayanayo kala dambeynta iyo sidoo kale in mar walbaba sharcigu uu sareeyo, sharciguna uu shaqeeyo. Uhuru Kenyatta waxa uu isku dayayaa in uu ka leexleexdo sharciga, balse hadda garsoorayaasha ayaa waxa ay tilmaameen fadeexadaha waaweyn ee dul hoganaya madaxweynahooda waa Uhuru Kenyatta. Qodobadan lagu eedeeyey Uhuru Kenyatta inuu jebiyey, haddii uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax uga bedeli waayo ama go-aanada maxkamadda uu qaadan waayo, waxay noqonaysaa in xilka laga xayuubiyo. Taasina waxa ay ku noqon doontaa Uhuru Kenyatta mid isaga culays badan soo food saaraya marka dambe. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii 231 xildhibaan oo ah saddex meelood meel ay mooshin ka keenaan ninkaasi waa Uhuru Kenyatta, waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku daayo.
Oo markaasi lagala noqdo lagana xayuubiyo xilkaasi madaxweynenimo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah Itoobiya ayaa lumisay saamigii dekada Berbera ay ku lahayd ee 19%. Itoobiya ayaa lumisay saamigii ay ku lahayd dekada Berbera ee ahaa 19% kadib markii ay ku guuldaraysatay inay fuliso shuruudihii looga baahnaa si ay u dhammaystirto lahaanshiyeeda. Waxaasi sidaasi sheegtay dowladda ama maamul goboleedka Somaliland. Tani waxay si rasmi ah u baalmaraysaa heshiiskii la gaaray 17-kii ama 2017-kii ee u dhexeeyay Itoobiya, DP World iyo maamulka dekada Somaliland ee ku aadanaa dekada Berbera. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa yidhi: Itoobiya waxay ku guuldaraysatay inay ka soo baxdo shuruudihii looga baahnaa ka hor waqtiga loo qabtay si ay ula wareegto saamigeeda. Sidaas darteed waxaan si saami ah lahaanshiyaha hadda, balse waxaa xusid mudan in lahaanshiyaha aanu wax macno ah sameyneyn. Sida uu sheegay wasiirka, mid ka mid ah shuruudaha ayaa ah in lacag ay ku tabarucdo dhismaha dekada, taasi oo Addis Ababa ay ku guuldaraysatay inay soo gudbiso. Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa iskaashi ku sameysay shirkada DP World ee Imaaraadka Carabta in dib loo dhiso dekada Berbera oo door weyn ka qaadatay isku xirka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Sida uu dhigaya heshiiska la saxiixay 2017-kii, DP World ayaa iska leh saamiga ugu badan dekada oo ah 51%, halka Somaliland iyo Itoobiya ay kala leeyihiin 30 iyo 19% sida ay u kala horeeyaan. Heshiiskan ayaa la gaaray toddobaad kadib markii Jabuuti ay soo afjartay heshiiskii ay la gashay DP World oo ku maamuli lahayd dekada Doraleh ee Jabuuti. Sida ku cad heshiiska 2017-kii, dowladda Itoobiya ayaa laga doonayaa inay hormariso wado 260 kilomitir ah oo dekada Berbera ku xidhi doonta Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaan weli jawaab ka bixin go-aanka Somaliland ay ku sheegtay inay lumisay saamigii Itoobiya. Si kastaba, Dimi Mufti oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa wariyaasha u sheegay in dowladiisu ay eegi doonto xaalada cusub. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.